Waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo mas-uuliyiin ka socday ee wasaaradaha dalka qaarkood oo mashruucani la shaqeeya iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa agaasimayaal iyo saraakiil ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in mashruucani hoos yimaado xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxa aynu doonaynaa inuu noqdo mashruuc naajix ah oo success ah. Waxaana jira oo aada wada dareensan tihiin in heerka nafaqa la-aanta ee caruurta iyo hooyada uurka lehiba ay waddankeena ku badan yihiin. Waxa kale oo muhiima oo aynu aragnaa in xanuunka nafaqa la-aantu uu yahay mid ka mid a xanuunada galaafta caruurta yaryar ee keena dhimashada. Sidaa daraaddeed muhiimaddeeda ayay leedahay inaynu kor u qaadno heerka nafaqada ee guud ahaan bulshada, gaar ahaan caruurta yaryar. Waxaa kale oo muhiim ah iyadana in aynu hoosta ka xariiqno in uu jiro mashaariic dhinaca nafaqada ah oo inta badan ay wasaaradda kala shaqeyso hay-adda UNICEF iyo hay-ado kaleba oo si joogto ah uga socda xarumaha caafimaadka. Salkuna waa barnaamij kale aynu doonayno dhinaca nafaqada in lagu baraarujiyo oo kor loo qaado, oo halkii marka hore wasaaradda caafimaadkuuni iyo hay-adaha la dagaalamaha ee nafaqadarrada ay istaageersadaan ay wadeen, in la soo geliyo meelo kale, maadaama nafaqadarradu ay taabanayso dhinacyo badan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Cali Maax, ayaa sheegay in barnaamijkan nafaqaynta loo baahnaa.
Hawsha maantaan halkaa isugu niminaa waxa weeye in la helo cunto nafaqa leh. Markaa ka Somaliland ahaan, markaan cuntadeenna dib ugu noqonno, gaar ahaan aan eego Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waxaanu soo saarnaa cunto aad u badan, hadday noqoto Wasaaradda Beeraha ama hadday noqoto dadweynaheena kale ee beeraha ku feejigan ama xaggooda u jeeda. Laakiin intayna ka cunnaa waa inaynu isweydiinaa horta marka hore. Nafaqo intaynan dad kale ka doonan, ba horta inagu maanta shirkeenna inaynu ka wada hadalno bal waxaan dadweynuhu soo saaraan ama Wasaaradda Beeraha. Iminka Wasaaradda Beeraha oo kale 150 tan oo qamadiya baanu sanadkan soo saarnay, laakiin su-aasha meesha taallaa waxa weeye, yaa cunaya? Marka intaynan ka fikirinba dunida wax nooga imanaya nafaqa iyo caynka, horta waa inaynu ka fikirnaa haruurkan aanu soo saarayno, qamadidan aanu soo saarayno, yaa loo baahanya inay cunaan?
Sakariya oo ka socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Laba meeloodna waa laga sameeyey, saan horeba u sheegnay, oo tijaabada laga qaaday. Waa Hargeysa iyo Berbera, oo qaybihii kala duduwanaay, beeralaydii, magaaladii dhexdeedii, maxay ahayd, xoola dhaqatadii. Qaybtii Berberana waxaa ugu sii weynaa ahayd qaybtii kalluunka. Bal dadku muxuu kalluun hadday qaybta nafaqada kalluunka rabaan inay kusoo daraan ay cunaan, imise ku kici doonaa? Waxaasoo faahfaahsan oo detailsa oo cilmiyeysan baa laynoo soo bandhigi doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee mashruucani ku midoobay. Waxa aanay sheegeen in loo baahan yahay in mashruucan halkaasi laga sii wado iyo sidii mashruucan u taabageli lahaa.